Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Bulsho Kaab oo toddobaad walba aad kala socotaan telefishinka caalamiga ah ee Somali News. Waxaana barnaamijkan Bulsho Kaab oo aynu diradda ku saarno arrimaha bulshada maalgelisa shirkadda isgaarsiinta Somtel. Toddobaadkan barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa burburiyey dhismayaal iyo cabiro boos celin ah oo laga dhex sameeyey toga Naasa Hablood oo dhaca koonfurta magaalada Garowe. Lowrar dhagxuuna ayaa laga qaaday toga dhexdiisa, waxa uuna maamulka degmadu sheegay arrintan inay tahay mid la caadaystay oo soo noqnoqotay. Togan oo xilli roobaadka ay soo maraan biyo si xawli ah ku socda ayaa waxaa laga ilaaliyaa in laga dhigto dhexdiisa deegaan amaba lagu shubo qashin iyo wax nadaafad xumo keeni karaa. Xogayaha maamulka dowladda hoose ee degmada Garowe Maxamuud Cali Gurey, agaasimaha waaxda howlaha guud ee dowladda hoose Maxamuud Maxamed Jaamac iyo injineerka dowladda hoose Injineer Siciid Axmed Shirwac ayaa ka hadlay shaqadan, waxayna shacabka codeer ugu sheegeen in la iska ilaaliyo degitaanka togaga dhexdooda, maadaama xilli roobaadka biyaha togan mara ay halis gelin karaan dad iyo duunyaba wixii markaasi togan ku dhex jira.
Bismillahi raxmaan raxiim. Howlgalka maanta wuxuu ku saabsan yahay togan oo hadda ka hor shaqo badan laga qabtay ayaa dadkii dib ugu soo noqdeen. Waxaad mooddaa dadkan aan u adeegayno oo meeshaa degaya laguma sheegi karo dad miyir qaba. Dad waalan un baannu aragnaa, dadkaa waalan baannu waxaannu ku celinnaa naftooda sidaannu ugu maarayn lahayn oo aan biyo ula tageen, ummaddana aysan u hadeen ayaannu waxaannu ka shaqaynaynaa togakan. Waxaasoo dhagaxa waa raraynaa. Waxaa haddii Ilaahay kuu roon yahay, haddii Ilaahay kuu roon yahay fuustooyin iyo magaciis la dhigana waxaannu jecelnahay inaannu dhammaan bannayno togakan, dadka ka bannayno, maadaama dee dadka aan lagu tilmaami karo wax miyir qaba oo aad aragtaaniin waxa ay meeshaa ka samaynayaan iyo meesha ay dhex degan yihiin aad aragtid, annagoo ka badbaadinayna ummadda inteeda kale daafaha ka jirta. Marka howlgalkaani saaka marka wuxuu ku aadan yahay hawl noocaddaasa weeye, shaqadaasaanu ka qabanayna ku wadna haddii Ilaahay wado.
Lasoo dhaafay nadaafadaad ka shaqaynaysa laftigeedoo meelo badan waddooyin aad banaynayseen, bal arrintaa ololaha ololihii socon jiray baa mise waa shaqo hore?
Ma insha Allah biidnillahi alkariim waxaa bilaabanaya olole nadaafadeed, waxaa bilaabanaya ololaha furista dariiqyada iyo waddooyinka, waxaa soconaya haddii Alla idmo qaadista bilicda caasimadda wixii wax u dhimaya. Intaa waxaa ka horeeya briyootiga kale xaaladda amniga laftigeeda sidii looga shaqayn lahaa, isku xidhka xaafadaha, saldhigyada iyo haddii Ilaahay ku reeya dhammaan sidii looga shaqayn lahaa magaalada, maadaama xilliga lagu jiraa xilli roobaad yahay, maadaama haddii Ilaahay kuu reeyo magaalada iyo dadku ay horumar u baahan yihiin, shaqooyin badan baannu jecelnahay inaannu ka qabanno. Waxa weeyaan waxaa la bilaabayaa kaambeynkii xaaladdii sida aynu u soo wareegi jirray oo nadaafadda oo kale lagaga shaqayn jiray oo kaambeynka nadaafadda lagu qaadayey si qoyaanka iyo roobabka iyo naxariista iyo raxmadda Ilaahay bixiyey aana dadku cudurro aysan ugu dhalin ma garan.
Dadka kaala socon doona tviyada iyo social media, maxaad u sheegaysaa arrintan waa soo noqnoqotay in togii la cabirto oo maaragtay?
Waxaannu u sheegaynaa horta dadka meediyaha iyo social mediaha naga dhegaysanaya ama nagala socda, waxaannu ka adeegaynaa waa u adeegaynaa waa dadka iyaga iyo deegaanka iyaga. Dadka aannu u adeegayno oo bulshada la noolna waad aragtaa nin meelaha ay degayaan iyo sida ay yihiin.
Waxaannu bulshadaca ku wacyigelinaynaa inaad nagala qayb qaadataaniin shaqooyinka aannu wadno. Dadka laftigiisa togagga iyo meelaha khatarta nafta iyo mujtamaca u keenaya, biyaha doonaya inay ku xidhaan, iyaga laftigoodana daddejiyaanna, dee inaad wacyigelinta aad u samaysaan oo aad xataa ka dhaadhicisaanin inay raacaaniin dadkooda, ku daydaaniin mujtamacooda, inay waxyaalaha dhibaatada iyo naftooda iyo mid maal iyo dadkoodaba u keenaya ay ka waantamaan. Inaad nagala shaqaysaan, dhinaciina nagala wacyigelisaaniin, inaynu ka wada qayb qaadanno sidaynu uga wada shaqayn lahayn amniga, horumarka, haddii Ilaahay ku roya deegaanka iyo dhinac walbaba ayaannu ka codsanaynaa, mujtamaca la wadaagaynaa. Inaad idinku nala wadaagtaanna waa idinka filaynaa sidaa horey noogala wadaagteenba.
Halkan shaqada maanta loo taagan yahay waxa weeye waa khatar soo food saadhay dadka oo ay dadku gacmahooda ku samaysanayaan baannu Ilaahay idankii ka hortegaynaa. Waad u jeeddaan inuu khatarta laga hortegaya waxa weeye toggii bartankiisii baa la dhisanayaa, baa gurya la kala gadanayaa, baa la jeexayaa, baa fuustooyin lagu gurayaa, baa asaaskii laga qodaya. Waana meeshii biyaha iyo raxmaadka Ilaahay ay mari jireen. Marka khatartaas baa waxaa laga hortegayaa intii guryo fiilooyin intii laga dhiso oo dad maata iyo masaakiin la dejin lahaa oo dad wax magarataa ay wax isku nadaamsan lahaayeen, baa waxaa laga hortegayaa arrintaas in la burburiyo oo laga hortago. Waxaannuna u sheegaynaa dadka ciddii dambe oo togagga iyo waddooyinka iyo dariiqyada iyo dhulka masaalixada ummadda ka dhexeeya ciddii ku soo xadgudubta, sidaa tillaabo looga qaaday mid la mida baa laga qaadaya. Mana yeeli doonno, mana yeelayna Ilaahay idankiis intaannu annagu shaqada hayno inaa dariiqyadana lagu xadgudbo, magaalada bilicdeeda wax loo dhimo, ummaddana khatar soo food saadha laga shaqeeyo oo dad wax magarata ay ka shaqeeyaanin.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، بعد. Halkan saaka waxaan u joognaa in aanu baraxno toggaa isku xira Laan Khadiijo iyo Laan Cali Firin, toggaasoo dadku ay barteen inay degaan. Hadda ka horna aanu ka howlgallay, si fiicanna u nadiifinay, ayna ku soo noqdeen meelihii aanu ka xaaqnay. Waxaannu rabnaa dadkii iyo biyihii in la kala madeeyo. Dadkii waxay garan waayeen marinkii biyaha iyo meeshii deegaanka ahayd oo la degi lahaa iyo meesha aan la degi karin. Marka maadaama wacyigelin iyo lagala quustay, waxaannu hadda practical ku dhaqaaqnay wax allaala wixii calaamada oo ka muuqda togga inaannu xaaqno. Waana ku jiraynaa hawshaas, waana soconaysaa maalmaha soo socda haddii Ilaahay idmo. Waanan ku dadaalaynaa in biyuhu aysan magaalada ku xirmin oo magaalada dib wax u yeelin. Inta dhulkaanuna bannaan yahay, meelihii biyuhu mari lahaayeen in la degana ma oggolaanayno, taasoo macnaheedu noqonayo in aannu magaalada dhisan duminayno. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa in aysan khasaare ka weyn waxa ay doonayaanoo xoogaaga yara aysan magaalada u geysan, cid dambena lagaga haybaysan maayo, waana la xaaqayaa wixii tooga dhex gala. Saasaana ballanteenu tahay, shaqadaanuna waa soconaysaa toddobaadka soo socda iyo waayadan haddii Lahayd.
Guud ahaan daawadayaal, barnaamijka toddobaadkan waa naga intaas. Bulsho Kaab waxaad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Somali News. Waxa uu idinka imaanaya magaalada Garowe, waxaan idila socodsiinaya anigoo soofaysana ah. Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa barnaamijka maalgelinaysay. Inta aan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, nabaadino.